Jaamac Karaacin bay xitaa maageen oo ku yidhahan, maxaad hudheelka uga dhistay? Dad baa seexanayo, magaala u ekaanaysa. Waxaa la rabaa in guryaheenna laynaga soo xidho, Solomadow iyo Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Reer Idlow, inta guryaheenna laynaga soo xidho in Burco laynagu magaalaysto, Burco laynagu magaalaysto, aynaan waxba ku qabin, oo marba mid uur buurano inuu muraadu eego fuftada roodhi muufo ay ka soo jeedaa oo inagu dul xarigo. Ha, kan muxuu ahaa? Waa maayarkii baa cune, kanina waa kartoon cune. War anagu goormaan meesha maxaa jira? Waraa bal maayarada iska qaato. Go'aamada Habar Jeclo maxaa uga baxdeen? Xuduudaha Habar Jeclo waa muqadis. Haddaad diideen inaad timaadaan xuduudaha Habar Jecle muqadiska, xuduudaha Habar Jecle waa lagu kala baxaya, reer walba xuduudkiisu difaacanaya. Annagu guryaha aanu Burco ku leenay waa iibinayna, waa xaraashina kulli, tijaar walaa faqiir walaa jaga dhula, waa wada iibsanayna. Weliba ku darsado Axmed Faaraxo, wallaahi idinka iibin mayna, Habar Yunis baanu ka iibinayna, qiimo jabanna waa ka siinanaa, discount. Bajaajyadayada iyo waxayaga oo dhan iyo maatadayada iyo tabakaayooyinka iyaga aanu halkan ku kala iibino iyo waxaana ku kala macaashteen, baryaha ku wada yeelateen, waxa weye af Ingiriisigii baa barateen iminka. Ma idinka af Ingiriisi ku hadli jiray? Waxaba waa qaadanayna, buraha iyagii baanu kula noqonayna. No more, no more baan dee ku haa. Solomadow, Cumar, Reer Yonis, Cali Barre, Reer Iidle waa tashaday. Dabaqyada waa iibinaynaa, xaraash. Weliba qofkaan Habar Yoonis ahayn wallaahi baanaan ka iibinayno, aanu gelayno, bilaahi gelayno, tulaahi gelayn. Waa xaasidnimo. Xaasidnimadaa nala ciyaarteen baanu nana ciyaarayna. Mar haddaynu inaynu xuduudii wada difaacno ku kala baxnay, wada deganaanshana waa ku kala baxaynaa. Xayiraayna kala qaybisay iyo halkaa kirid bayna kala qaybisaa. Alnahaaya bisraaxa, meeshaa la aadaysaan wixiina la aada. Faqaayuub baa timi, caynabaa laga xukumaa, idinku dan maaha, waxbaa ka sugina. Ninka Faqaayuub jooga baan la hadlayaa, Habar Jeclaa caymeed ee Faqaayuub joogaan la hadlayaa. Neefkaaga arigaa u soo iibgee, waridaadii Caynaba u soo iibgee, hageyn Burco waabay dhammaatayba. Hadigaa noo samaysteen xerya adhaa noo samaysteen, guryahan waa idinka dhex dhisanay, cashuur baa naga qaateen, dukaamaanu idinka dhex samaysanay, sharaf baa yeelan weydeen. Magacii Habar Jeclaa sharaf ku yeelan weydeen. 400 oo nin baa naga xidhanoo weli waxaa noola warwareegaysaan Habar Jeclay qoryahana keena. Afartii nin boqolle waxba nagama gelin. Waynu isu bareedhnay. Markaynu isu bareedhnay, nikhnikhdaasi ma jirto, ma jirto. Waxba marba nacas annagaa ha ka soo dhex hadlinoo halka dhiigshilinta lacag ka soo siisaan, marba nacas annagoo buuran ha soo dirina. Buur Madow maxaa Caynaba ka yaalla? Bariga Ceel Afweyn buu degaa, ha ku ekaado, ha ku ekaado. Futo yar iyo futo weyn alla isbaday. Ragga Qorlug jooga, ragga Caynaba jooga baa waxa weeye u tula iyagu. Ninka Caynaba joogana, ninka Qorlug iyo Ceelaf iyo Coodalna jooga u tula, iyo ka Garadka jooga. Waa isnaqaanaa, inta iyadii isu gurma jirtay, isma hurtay ha ishallayn. Warkeen waa kii dhammaaday. Haddaan ku tusi waayo Faraguulo 16 leen loobaroo reeriidle, nimankii Faarax Maxamuud aan xabadda ka fadhiisan jirin ay la taagan yihiin oo noo halow, noo halow waxa la yihahdaa aynu wada isticmaalnay. Nacalla igu yar ka daaya, waraa warcagaa u dhiga, waroo war ka daaya oo dhikdhikda socon mayso. Waroo haa, waryaa maxaa tidhahdeen? Habar Jeclo hiil walaalba may noqon, waxay noqotay afur walaal. Marba Xirsi baa kaxaynayo, marba hudheel geenayo ku sawiraya afur walaal. Beelweynta Habar Jeclo ee afur walaal oo caawa ku shirtay hodheelkii Xaaji Axmed Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim oo suqaar ka cuntay go'aamadii ka soo baxay shirka aan idiin yeedhino. Kow, guddida waxay halkan ka taageero mugiya miisaan loo muujinaysa afur walaal. Guddida afur walaal waxay halkan taageero mugiya miisaan leh uga muujinaysaa cidda soo agaasintay xarimo sharafeedan. Kamaan Xirsi, afur walaal, hiil walaal ma leh, soo maa? Axmed Faaraxow, afur walaal baa noqoteen, soo maa? Hiil walaal ma leh, soo maa? No, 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 no. Gaadhigiinaa isku wadaysaan, annaka ayagaan isku wadayna. Ninka Solomadow iyo ninka Reer Yoonis iyo ninka Cumar iyo ninka Cali Barre iyo ninka Reer Idli, Ilaahay baa isbaday inaanu isu gurmano, aanaa shisheeye u kala cararin, dhulka aan ku noolnahay difaacanno. Waa nagaga baxdeen dhulka aanu wada difaacanaynay, annana kiina difaaci mayno. Guryaha Burco ku yaala ee Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadow iyo Cali Barre iyo Reer Idli ay leeyihiin waa xaraashaynaa, waa iibinaynaa.
Habar Yoonis baanu ka iibinaynaa. Wallaahi baanaa nin magaca Habar Jeclo sheegta ka iibinaynaa. Habar Yoonis baanu ka iibinaynaa, discount baanu u samaynaynaa, 30% baanu ka daynaynaa. Lacagtayadaanu qaadanaynaa, maatadayada iyo carruurtayada wariir baanu u raranaynaa, waridaadii cayna baanu dejisanaynaa iyo Qorlugud. Annagaa isdifaacayna. Warka Burco yaalaana naguma socdo, ma aqbalayno. Ha ama cashuurtii Suldaan Diiriye bixiya Axmed Faaraxow, ama maayeer magaalada aad dulsaarka ku tihiin ka doonta, ama iskaga kaalay oo dee kaalay annaga daaradda naga xaadhay. Ila markii horeba qola daaradda ka xaadhaysay. Halkaasaa arrinkeenna caawa halkaasuu taagan yahay. Waxaa la geliyey zoy zoy, cajaladda la yihahdaa la geliyey Burco zoy zoy. Aniga ha igu tashan Burco, aniga I'm not with you Burco, you don't try waiting me. Zoy zoy, ah zoy zoy Burco, anigu shaqa kuma lihi. Inamada bajaajyada wataan la hadlaya, dhaynayaasha saarta, saarta dhaynayaasha bajaajyadiinna. Caynaba iyo Wadaamo Gooyo isaga baxa og, halkaasaa lacag ka helaysaan. Maatadeenna iyo carruurteenna waa raranaynaa. Tijaartu way naga fadhiisatay. Dagaalka inagu socdo waxa weeye tijaartu waxay ka jecel yihiin inay aqal makeef la seexdaan oo idhahdaan madaxweynehow bal arrintii ka hada. Shacabka Somaliland ee iyagoo xoolahooda haysta lagu soo duulay, markii horena aan khiyaameynaya islahaa aad qoryaha ka qaadin, dee Dhulbahantu nimankii qoryaystaa kusoo dubsheen oo aanan weli qoryihii ka qaadin. Hodhodho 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 dhok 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 dhok. Cabdiraxmaan Cirow, waxaad noqotay taariku salaadkii codka wanaagsanaa ee eedaanka laga karaystay. Cabdiraxmaan Cirow, waxaad noqotay taariku salaadkii codka wanaagsanaa ee eedaanka laga karaystay. Warya Cabdiraxmaan Ciro, waxaad noqotay taariku salaadkii codka wanaagsanaa ee laga kiraystay. Cawo sareedoy, breakfast sidaasunbaad leedahay. Breakfast, breakfast maku soo qabtaa? Maxaa tahay adigu? Guryaha dadka aanu xaraashino ka xanaaqsan baa tahay. Guryihii waa iibinayna, Burcaanu kulahay, weliba Habar Yunis baanu ka iibinayna, waxba idinka qaran mayna. Kala guuray nimankii haddaa geli lahaydin, waa idinka tagnay Burco. Ama isku difaaca dee ama ka soo carara. Maxaa kala jira? Wallaahi, wallaahi, Burco soy baan dalka. Soo dhow.
Salaamu calaykum inaadeer.
Calaykum asalaam inaar, soo dhow.
Inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. So you are so funny anyway. Wallahi waa breakfast brother. Ii waran inaadeer, waanu yaabsanoo markaasa inugu dhacay haddaynu reerka Habar Jeclanahay.
Habar Jeclo Dahabshiil iyo Xirsi baa ku sameeyey amarkaa, ina Maxamuud Guuleedna uu ku raacay, hala tashado.
Maya, maya inaadeer, dee waad arkaysaba arrintii ka dhacday Burco, inagoo yaabsanoo shantaa dhaban hayna, iyadoo dee maxay toley la rabo in maatadeennii la qaxiyo, hubkeennii la xareeyo, gacmaha laynaga xidho, gacanta midigta laynaga gooyo, raggii ugu waaweynaa Habar Jeclo. Anigu horta inkastoonan aaminsanayn oo aan aaminsanahay suldaanka guud keligiis aan aaminsanahay, aanan salaadiin kaleba aaminsanayn in adeero, anigu dee sidii taariikhdeedaba iyo maxay tolay ilaa iyo intii aan maqlayay aan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse runtii dee aan u aaminsanahay inuu yahay nin dareerka madaxiisa ah oo aan meel kale oo loo dhaqaaqa aanay jirin. Haddana dee harkayaaca baynu aragnayoo waad aragtay in adeero isagoo joogo xaya, Ilaahay cimriga ha u dheereeye oo dembigiisa ha dhaafee, in inagoo halkaa joogno xuduuddii nagu furan tahay oo maxay tolay cadow aynu ishayno oo caruurteenna la laayo, xoolaheenna la dhaqdo, la xaraysto oo raggeenna waalan la qabsado oo dagaal laynagu soo qaaday in la yidhi maxay tolay hubkiinina soo xareeyo. Weliba dee rag Habar Jecli intay carareen ay hubkii qarameeyeen, qaar kuwii kalena ay usii socdeen oo intay shir Burco doonaya inay gacmaha ayna qabtaan oo maxay tolay laba dible inoo xidhaan, dee Ilaahayna kashifay oo ay shalay subax inagu soo qaadeen dagaal inagu soo qaadeen, waxba kamay qaadin oo way ku jabeen oo way ku, laakiin waxaanu leenahay breakfast brotherskaas waar dee waan aan dhameeyo walaalo.
Calaykum Calaykum assalaam. Ukaadi inan baa hadlaysa in adeer oo mudhnoo ergalo ku salaamana inaad.
Markaa in adeer, maxay toley, dee yaab iyo ama kaag bay nagu noqoto. Ilaahay baa kashifay, Ilaahay baa dhabarka ka jebiyey. Runtii anigu maan ku faraxsanayn, qalbijab bay dadka dhammaantood ku wada noqotay, dadka weliba anaguna dee dibadahanu joogno ay nagu noqotay. Laakiin dee shalay wixii dhacay baa runtii u noqday cashar u noqday, oo hadday dee inuun wax isku falayaan oo inuun karaamo leeyihiin, dee inaanay nabadi jirin oo in adeeraan nabad jirin oo meeshan arrini ka socoto oo mu'amaraad ka socdo, dee way arkayaan. Waxaana rabay inaan ku daro, dee walaalo, waaxid dee waaxid kaa waalan walaalo, dee dadka intaa raggan nimanka meesha fadhfadhiya, dee Habar Jeclo way ka badan tahay. Marka waxaan garan waayeen adeeroo, Habar Jeclo maxaa ku dhacay? Maxay dadka qaban waayeen oo u odhan waayeen, war waxaanaad wadaan waa wax riili qaladahe, dee gacmahana qabanino, hubkayaga xarayn mayne, ha naga qaada? Midda labaad, walaalow, nin waliba jifuu u yahay suldaane, maxaa Habar Jeclo dusha iska saaray? In adeerkay qaaliyo, bal midhkaa iiga jawaab.
Maya, Habar Jeclo horta Habar Jeclo dhaqan iyo sharaf iyo karaamay lahayd tan iyo maalintii waxa weeye odaygii marxuumka Allah u naxariistay Siilaanyo. Waxa weeye rag Habar Jeclay ahayd damceen inay asiseeshimaan oo la asiseeshimo oo oday weynoo duqa la qaawiyo, waraaqa beena laga qoro, maskaxda xanuunaysa la yidhaahdo, la damco in hantida qaranku leeyahay la boobo, ee uu diiday, ee uu yidhi war waxaan matelayay qaranku ahaaye, ninkii qarankaygala shaqayn lahaa oo noocan ma aha sidanaynu u noolnahay. Mashaariicda maalintaa la isku laayey ee ninka Xirsi uu la warwareegayo ee shirkadaha uu la shaqeeya ee ganacsatada ahi ay dabada ku wadeen ee ugu muhiimsaneed waxay ahayd beenyadaa la xidhay ee black magica la duldhigay. Ha shirkadda Dahabshiil iyo Xirsi waxay yaqaanaan sixirka la yidhaahdo black magica. Waxaynu arkaynaa xoolihii Habar Jeclo lahaa ee beenyada ahayd ee shirkaduhu ka shaqaynayeen ee dadku ku asturaa baa la xidhay, shaqadiina waa laga joojiyey. Ilaa iyo hadda miisaaniyadda waxaa ku jira ina Buur Madow inuu shirkaddii beenyada dib loo istaarayo, magacaanu ognahayna lagu rarayo. Dadkani waa dad inagu soo duulo, dadka iyo dalka ku soo duulay wey, waan Habar Jeclahay. Markay sidaa tahay, kuwa wasakha duniyaha ku raacay ee waxa weeye xoogaaga yara muuqdaradaa la siiyo, waad arkayseen ina yaroo Habar Jeclaahoo oo 8 jira baa inta niman qabteen oo gidaar ka soo laalaadiyeen bay yidhahdeen waxaa tahay makhnuud baan ahay dheh. Waa reer dan yaroo baahan oo Habar Jecla ah. Maanta iyo maalintii Dahabshiil Faadumo Kaahin buu baabuurka waxa weeye alaabadu xiisuga soo qaadi jiro, isagu muu shaqayn jirino. Waxa weeye magaca Habar Jecluu ku noolaayo, muu garan qoyska danyartaa ee waxa weeye Habar Jecla ay xitaa jeebka u furtay. Reerkaa bacadka jaamalaaye taagan intaasoo qof oo Habar Jeclaabaad ka macaashtee, qol yaroo ay roobka ka galaan inankaa yaree la damcayo in la kufsado ka fadhiisiya bacadka degmada gobolka Caynaba. Lacagta ugu badan baa Dahabshiil uu ka hayaa oo dadka uu ka ganacsaday uu ka xawaalada ka dirsado waa annaka ee uu ka aflaxay. Maalin muu odhan riigga biyaha jananeetar wasakhda ka ilaaliya ha loo keeno, guri aan leeyahay ha laga dhisa muu odhan. Xamar buu ka dhisaa daaraha ugu dhaadheer. Marka la qabsadana wuxuu idhahaa haddaynu Habar Jeclanahay hawl baa nugu socotaa, haddaanu dhudhudhu dhidhidhi. Warkaasi wuu soo dhammaaday. You alone, me am alone. Waa inaad adigu keligaa dabaalato.
Wallaahi waad fahantay oo waad abbaartay oo waa qodobkaa isagaa waan kugula socdaa baan ku idhi, ma garanaysaa?
Haa, inaad soo lama socotid inaad waree.
Wallaahi tallaahay, dadku iminku bay toosayaan. Bartaa kaga hay, bartaa kaga hayo, ku jir oo ha ka bixin mar qura lifeka, inaan ka bixin oo baraaruji dadka.
Waynu ku jihaadaynaa, waynu ku jihaadaynaa in adeer.
Wallaahi waan ku jihaadaynaa oo waan kula baraarujinaynaa dadka oo waan fogeynayaa baan ku uri kiliib kastoo aad leedahay halkaa kaga hay, bartaa kaga hay, bartaa.
Mujaahid baa inoo harsan.
Gashay warkaanu waqti ku helnaba waanu kuu soo gelaynaa. Waxaan kugu idhi meesha waa laysu soo xamxaamanayaa waa laysu soo qaawiyayo. Kuwa maxay tolay raba inay madaxeena qabtaan oo madaxeena intay qabtaan ciidda inoo geliyaan Madaxa ee dhulka inoo geliyaan baynu meesha ku buufin doonaaye, waynu hawsha halkan baynu ka wadaynaa.
Gebigeennaba waxaa la doonayaa in layna iibiyo, inagoo soo taagtaagan oo indhaha soo kala haynaa in layna iibiyo.
Dee sababta in adeero iyadoo la shirayo subaxii dagaal inagu dhacay aad ogeyd, sababtaad ogeyd in adeero.
Shirku hooyadii hawaso. Shirka maxaa lagu shirayaa? Sidii lagu iibin lahaa baa loo shirayaa. Shirku muxuu ahaa? Ma shir baa inoo yeelay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyadoo linoo tashanayo, cadow gacanta linoo gelinayo ayay subaxii soo duuleen.
War horta ma maqasheen hiil harti iyo hiil walaaliyo ma maqasheen?
Haa.
Shirkan wuxuu ahaa afur walaal.
Haa, afur walaal buu ahaa.
Breakfast brother.
Haa, waa inaad fahantaan afur walaal. Meel baa la fadhiisanayaa, dad yaryaroo reer miyiga iyo qaar bajaaj waday baa lasoo xeraynayaa, saambuusaa laga dherginayaa, nin walba timir baa futada ka soo jeeda, waraaq soo qoray baa loo dhibayaa. Waxaan oo dhan waa loogi. Hadhowna waxaa la odhanayaa qodobada aanu isla garanay, lixda qodob. Anigo kaasi muxuu iga eegaya? Miyaad 5000 u dirin? Waan u diray. Go'aanka lama taabtaanka ah waa Sultaan Siciid meed furihii haysan u dheer. Waa nin furaa lay keeno inaanu meeshiiba furayn baan u malanaya, inan baan u dhiibi. Ha, waxa weeye hubka Hebar Jecla ha wareejiso, caana boodhaheenaynu iska cabaynaa, halkan ha la iska tubnaado. Ha.
Wallaahi inaanay shaqaynaynin horta, iyada oo nimankaa xunxun mid la bireeyo inta la qabto sida neefafka loo bireeyo.
De horta waaba la isbiraynaya. Waxa la isugu biraynaya ma taqaanaa?
Haa.
Hebar Jeclo intii xalaasha ahayd way sog tahay. Ninka jooga barkadda Hira iyo Balimidgaan iyo Gabre iyo Galsanduuqle iyo Baalidhaye ee neefka arigaa intuu soo qaado Burco geynayo, inaad hageyna Caynaba keen.
Caynabaynu leenahay oo keenaynaaba.
Xaruntii Caynabaa la keenayaa, xaruntii Habar Jeclada waa Caynaba, xaruntaanu keenaynaa annagu.
Ee guryo ma ka dhisnay Burco? Ma ogeydino guryo ma ku lahay?
Caynabaan anuu guryo ka dhisanayaa ee jogooyinan ka soo doontee.
Waa bilaash. Lambarkayga luuqaan kugu reebaya, anaa idin siinaya. Nin kastoo Hebar Jeclo oo guri dhisanaya oo Caynaba guri ka dhisanaya, calayhi dalaaq ina Jaamac Xirsigaani baa la yidhahdaa, calayhi dalaaq nin kastoo oo Jeclaa
Garanaya, waa ku garanayaa saaxiibe. Maxaa kaa qaldan?
oo ka dhisanaya Caynaba ka dhisanaya oo guri Caynaba ka dhisanaya, jagadu waa ku bilaash, jagadu waa ku bilaash.
Ma ninaan la garan waayin baa Maya, jagaysiiya, jagaysiiya, anaa dhisanayo, ka dhisanayo hoole.
Kelmadda la yidhaahdo koor iyo kabihiisa waa la isku tuuraa. Burco soy soy, waxba kama soo socdaan Burco soy.
Aniga ii soo iibi. Anigu Octoobar, Burco Octoobar baan guri ku leeyay, waan iibinayaa. Waxa weeye kusoo xidhay iminka Garxajis ee aynu waxa weeye ka iibinayno. Anigu waan ka baxayaa, cawadaasaan ka baxayaa.
Aa, anigu jaga dhulo baan ku leeyahay halkan cuquba agteedoo 3000 layga siiyo. Naftiyo adduunku waxay igaga xaaraansan intanaynu leefta ku jirro. Hadday ka faa'iidaystaan oo lambarkayga shaashadaan u dhigaya laga faa'iidaysto, 1500 hadday hayaan haddaan ka qaadanaya. Shidaal baan u baahnay degdega.
Aniguna baloor sidiisii oo dhisan oo reerkii degan yahay baa Octoobar igu baloor sidiisii oo taagan oo reerkii iminka yaallo ayaan kaga baxayaa ee soo dhiibadha iminka soo shuba.
Waaba intaaba Daarood iyo Soomaali weyn baa halkan inagu sugaayo, dagaal baa inoo yaalla. Nimankanina waxay rabaan inay haantaa inagu ritaan oo sidii
Oo halkan marba laynagu afuro, marba laynagu afuro.
Afuro oo marka lasoo yara.
Maxaa
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Marka waxba la soo waayo.
War waa salaam ilmaad erayaan.
War waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waan dhowey, waan dhowey adeer balwada.
Xirsi iyo Daabshiil iyo Buur Madow iyo ninka kilaab Hargeysa la siiyey iyo odaygii yaraa ee qur-aanka reer Yoonis bare ee ina guuleyd. Dusdhusta ay la wareegayaan iyadoo Hebar Jeclo meydkeedii waxa weeye waxna waraaba cunay, waxna kabaha lagu aasay, inay yidhaahdaan waxaanu u qaadaynaa gaashaamaanu shirka qabadsiinaynaa. Hebar Jeclo aan ogeyn baa gaashaamo laga soo shirinaya.
Waar heedha, shirkan iminka muxuu ahaa markaa eega migow?
Oo miyaydaan ogeyn in la doonayey Caynaba iyo Ceergaababa in laynaga qaaday in la doonayey? Miyaydaan ogeyn?
Wallaahi inaanan u ogeyno, bilaaho tallaahayo. Shirkaana waan maqlayay iminka in dhoweyd ba imika leefkaagaasaan anigu hoos fadhiyey, saasaan u eegayay, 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 eegay. Markii aad dadka soo qabsatayna waan soo qabsaday, ma garanaysaa?
War nimankii waa inoo bareereen.
War horta waxaan maaragtay, waxaan la yaabay, mataqaanaa?
Haa.
Odayaashan salaadiinteena ee maaragtay koofid baclayaasha inta kolba dhinac u ordaan maaragtay war ileen tolkii ay maaragtay iyo dadkoodii xataa inay la hadlaan oo dee maaragtay iyadoo dagaal socdo ay odhanayaan mataqaana nabad baan qaadanay oo maaragtay halkan duulaan lagu soo qaadayo, waa ceeb weeyaan, ma garatay? Dadkeenu garadka ahaa ee caadiga ahaa inay ka hadlaan soo maaha oo koofid baclayaashan laga qaado oo meeshaba.
Aad iyo aad.
Iyagaa imika yidhi Habar Jeclaan u talinaaye, maanad ogeyn suldaankii guud oo joogaa laga tallaabsaday in adeer innagaa linaga arkaye nimankan waa in baas la mariyaa.
Adeer, waa marka adigii hubkiina adeer laga xareeye, waxaan kule waxaad ku difaacday aanad haysan wadanka meesha dhulkaagii, see macnaha lagu odhan karaa nabad baanu qaadanay, maxay baan qaadanay halka lagugu soo duulayo? See macnaha wuxuu jiraan nabad baynu qaadano maarata ciidanka la xareeyo?
Waa reerkay, waa reer horta intiina In adeer
Yaabanahay. Garab yaacaya dadkaa kale mataqaanaa.
Waar annaku hub aan xaraynayno iyo cidna iibsanaysaa
Dadkaa magaraysaa, dadkaas magaraysaa.
War hadalka kala hela, hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Hayena.
Annaga horta ma la maqli shooladay. Annagu hudheelna Hargeysana lagagama xidhna, kalaabna ma rabno. Waxa weeye salamada waana la yidhaahdaa. Waxa weeye annagu hudheeladeeduna halkaasay ku yaalaan. Waxa weeye meel aanu soconna iyo hub aanu wareejinaynaa midna ma jirto. Haddii sagaal nabadood yimaadaan baanaan hubka dhiibayno, qordeena laga qaramaynaynin baanu ku nidhi. Sagaal nabadood haddii Ilaahay dhaliyo, qaran baad sheegaysaa adigu ayaanaan qori dhiibaynin. Qaramayn wax la yidhaahdaana ma jirto, na mari mayso.
Nin walba gurigiisa u dhex taagnaada maaragtay difaaciisu.
Annagu
War horta ilmaada reyaal, waxaan rabaa dunida wixii aan xog ka hayo ee aan idinka soo horreeyey inaan idin guddoonsiiyo.
Waa sax, waanu kaa doonaynaa badii.
Habar Jeclo maalintii dagaalkan Somaliland lagu qaaday ina Siyaad Barre lala dagaalamay, Habar Jeclo way isqaybisay oo aagag badan bay ka dagaalamaysay.
Waa sax.
Habar Jeclo caymeed sidii haad raq dul taagan, Solomadowna halkaa iyo gobka Kalcas bay soo fadhiday. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barrena waxay soo fadhiyeen Dhooba Weyn.
Waa sax.
Waxaa weeye iyagaa baabuurta iyo waddaysu socodsiinta in galbeed iyo bari laysu tallaabo mas-uuliyaddeeda qaaday.
Waa run.
Waxa weeye maanta meesha la yidhaahdo Gabiley gobol baa laga dhigay.
Haye.
Gobolka laga dhigay Gabiley, dee Gabiley Habar Awal oo dhan ma wada degto, Sacad Muuse oo dhanna ma wada dego. Talaa lagu degay, talo meel ay u baxaan oo ku nafisaan oo u goboloo dhacdooda dhigtaan oo ka shaqaystaanoo fayuujarkooda oo kambaniyadooda taliskooda la geeyo oo lagu maamulo bay tale ku gaadheen.
Waa run.
Habar Jeclo gobolkeedii, gobolka Saraare Caynabuu ahaa, waxaa hor taagan Dhiigshiil ina Faarax Xarbi iyo niman guruuba oo assassination wadabaa hor taagan.
Haye.
Iminka waynu ognoo Burco, bariga Burco laynagu tilmaamaayo magaca Habar Jeclo Axmed Faarax baa wax ku cuna.
Waa rundii.
Ceerigaabana bariga Ceerigaabaa laynagu tilmaamaayo magaca Habar Jeclo Baasanbuur baa wax ku cunta.
Waa run.
Ceelaf Weynna bariga Ceel Afweyn baa laynagu tilmaamaayo Bahaya Axmed Faarax baa wax ku cuna.
Waa run.
Ujeeddada gobol Habar Jeclo wada leedahay ee u dhan tahay loo maalgelin waaye maalin walba colaadda iyo mushkuladda loogu wadaa waa mid reer caymeed laga arkay marka runta ku
Ee loo odhanayo meel walba bariga heblaayo, bariga hebel, bariga.
Yacnii libtaa laynoo diidan yihi.
Dee haa.
Laynoo diidan yihi wadajirkeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo deegaankeenna baa la diidan yihi.
Wallaahi say tahay.
Waxaa la doonayaa ninka Solomadow ee Coodan la joogaa inuu qori Coodan la ka soo qaato oo Burco ku dagaalamo, wixii cashuuree lasoo helan reer Binin qaybsado.
Haa.
Marka haddaad istaado ninka reer Yoonis baa isku dantiinna, habeenkiiba nacas lagu soo diraya, waxaa lagu odhanayaa nin Nuux bayne, maxaa nimankan ina daba dhigay? Haa.
Hooyadii Nuux hawasa, hooyadii Nuux hawaso, caawa anaa kuleh baan ku idhi Nuux ma ihi.
Muu noo soo gurmado.
Ma ihi baan ku idhi, haddaba Nuux dambe ma ahaanayo wallaahaya.
War reer caymeed baynu nahay, gurya war macalaa Badar inooga soo furfura hudheelada Caynaba iyo Wadaamago iyo Qorlugud baynu ka dhisanaynaa.
Adeerow, inamadeeni baarlamaanka fadhiyey maxay ugu doodi waayeen Caynaba inay noqoto maxay tole noqoto gobol?
Inamadeenna baarlamaanka fadhiya reer caymeed u badani.
Dee ina Abiibbaa inamadeenna ka xariifsanoo ina Abiibbaa mobayl yaroo ballaaran intuu qaato hormaraabuu ina Abiibbaa xukuma. Ar soo dhawaada ina Maxamedow.
Waar Kismaayo, Kismaayo, maxaa haysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waar Maxamedow, adna waa ku salaaminaa inaar soo dhawaada.
Waan soo dhowahay, barnaamijkan waan ka qayb gelayaa kowdhi. Xildhibaano waan ahay yaa.
Xildhibaan baa tahay miyaa?
Xildhibaan baan ahay Hargeysa oo dowladda hoose ah.
Yaa.
Haa inaadeer, haa, Kismaayo.
Waar xilalkii baa dhammaaday, hadda maxaad sheegatay? Xildhibaan dowladda hoose ah?
Haa, xilalkii.
Waar Hargeysa markaa annagu Hargeysa kamaanaan hadlaynin. Heedhe, waar yaa, waar Hargeysa kamaanaan hadlaynin annagu. Inaa hore hadda waan ku salaamayna reer Hargeysow.
Waar horta ninka kula hadlaya waxa weeye waa nin Habar Jeclaa oo Cali Barraa wey.
Oo Hargeysa markaa maxaa xashiiska Hargeysa kaa galay aad ka doonaysaa? Caynama kaalay.
Dee Caynaba waa iska sharaxay doonaa iminka wixii dambe.
Waa nagala taga daba duufka miyo. Waar yaa, bax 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 oo Hargeysa.
Waar daa, waar daa, waar waaba xildoon ninkan iyo daa, ninkan hawl buu ku jiraa.
Hawl baan ku jiraa, niman baan doonaya aan buquujiyo niyow.
Nimanka buquutina naag yow naag naaggaa naag dhayo midho bay haystaan, waxaa soo midho baa lagu ay haysta.
Ukaada cayday naga daayo, ha isku bilaabine, waa Rabadaan baa lagu jiraa. Waro nin baa waxaa la yidhi beri baa intaanu beri baa waxaa la yidhi beri baa meeshii Burco la odhan jiray baa 92-kii.
May, waa kii reecameedka.
92-kiiba ayaa la damcay in reer Burco islaayaano. Markaasaa nimankii reer Hargeysa inaga caqliga badnaaba hay'ad soo raray leeyahay UNDP o halkan Burco inoogu keento. Waa 92-kiio midhka sigaarkaa shan baa lagu wada cabaayo, waa yaabanay. Markaasaa la yidhi hay'adda UNDP baa idin caawinayso, 50kii askari ee dhul bannaan soo hela beer baa looga dhigaya. Waa Burco. Markaasaa waxaad arkaysaa 20 TM wada saaran iyo sideed jib saaran oo is haysta.
Haye.
Halkan aanu oodan.
Bariga Burco, bariga Ceerigaabo, bariga Cayno, bariga waxaanoo wala bariyo nuuma.
War reer caymeed baynu inagu, reeraha dulsaarkaa ku aamanihin. Waarya, sheekadii baa la soo wadayo, sheekadii baa la soo wadayo. Dadkii SNMta ahaan jiray ee Burco joogayba waxay isku qabsadeen meel bannaan oo aan waxbaba oolayn oo aya. Inaad maxaad iga soo doontay halkanaan beerayay? Goormaad beeraysa? Waarya, sanadkii baad maalin busbaas akhtarka aragtaa. Waxaanad ku leedahay beer baan beeri, arxna beeri min. War waxaan inoo geeyo, waxaanu odhanaynaa inaadan annagu waxbaba beeri garan mayne, annaga lacag noo keena iskaya.
Noo dhiibay, waxaad noo dhiibaysaan.
Noo dhiiboo dhaguug oo odaygii yaraabaaba loo galay gaalka oo dham oo waabay ka dul albaabka dambuu ka ba meeshii. Markaanu ka soo baxaynaba waxaanu aragnay mid isagoo aan weligiiba SNM ahayn oo fayl sita. Mid baasaa oo ega Afweyne lo odhan jira. Markaasuu yidhi, "War adna maxaad sheegatay?" Adna ila gaalkan qof walba waxbuu u sheegtay. Mid baa mujaahid ahaa, mid baa miina la kacday, mid baa mujaahidiinta caawinayey. War adna maxaad sheegatay? Markaasuu yidhi, miyaanu nin waliba faylkiisii sidan? War bal iminka ninkan xildhibaankaa inaga daa Hargeysa ee Hargeysadiisa ha watee. Waxaan u malaynayaa dee waa fara badanaa dhalay baan u malaynayaa, ama dee waa raggii halkaa joogee Ingiriiska Hargeysa u geeye.
Cabdiraxmaankii malaa joogi jiray Ingiriiskii Hargeysa.
Fara badanihii hudheelka Burco ku haystay.
Dee fara badan iyo Cali Barre. Waan horta meeshan Hargeysa maayeerkii ugu horreeyey lagu wareejiyey inuu Habar Jeclaha Aadan Madoobe ahaa miyaydaan ogeyn oo la odhan jiray Cusmaan Indhool?
May.
Maayeerkii xafiiska
Bye, bye. Taariikhda mana
xafiiska gobolka Hargeysa ninkii uu Ingiriisku kaga tegey Ee uu ku yidhi territoryga Hargeysa adaa mas-uul ka ah, nin Aadan Madoobaa buu ahaa, la odhan jiray Cusmaan Indhol.
Aye.
Bara saabkiina waxaa nin la odhan jiray Shaariyaroro, Habar Jeclaasna.
Haa, nala xisaabtan inamoogow, bilacad baa jabtay, laamigaa kharaabay, dhiriri, haa, la soo baxo, annagana inamadayada kabaha lagu aasaya. Waa filin, waa filinkii Xaawataako.
Wallaahi
Haa, odaygan yaree xiirane suxulbaruurta u eegna khudbaddaa laga kiraystay. Weligaa ma maqashay Suudaan codkaa la kala kiraystaa? Mid taarikusalaadabaa beri masaajid laga kiraystay codka.
Haa, ololinogaadin lacagtana qaado.
Aadinba weligii baanu tukanay, intuu addimaabu taa ka baxaa.
Oo lacagtana qaataa dee.
Lacagtuu qaataaba meeshaba eedaanku shaqa socota. Dabadeetana maalinta dambaa midsaa igu yidhi, waar ninkii addimay soo kaa kabihiisiba gashaday iska tegey. Baasaa igu yidhi, inaad wuu cod macaanyo, codkaanu ka kiraysanno. Oo markuu addimo dadkoo dhan baa soo gelaya.
Haa, ma tukado dee, wuu adimaawun.
Wuu addimaawuno wadda waa ciro shacabka reer Somaliland ee lagu soo duulay.
Wadda ninka gacanta yaa ka jabiye haa.
Iyaa ka jebiyey kii Dhulbaanta ee baarlamaanka ku legdamay.
Wallaahi baashe baashe baashe.
Baashaa hidheeyo, dirqi baa lagaga qabtay isagoo askartayda haya. War bal dadka soo dhoweeya, dadka soo dhoweeya, deela ninkaa eedaankaynu ka kiraysanay.
Haa, waa soo dhawow, soo
Inamada siiya, inamaa ku jira iyo ina halkaa saaran malaa inan baa saaran. Siiya dee
Xildhibaan soo dhawow.
Inanta Af carabigaana noqono, magaceeda carabi ah.
Inantaas sare. Waa Saynabe.
Wallaahi inaanan af carabiga aqoon ilaa inaanan beenan ii sheega maaha.
Aaba soo dhawowna, soo dhawow, iyadana ka hadashiya.
Inaad erdebel soo dhowow carabiyaday.
Cirka eegaysaabe.
Hadday cirka eegayso, annagu magaadiid raacayaanu mise cirka alaaba naga taal?
Ilmaadeere, cirkiyo dhulka toona alaabay nagama taarna. Ciddii hadlaysaana way hadlaysaa, ciddaan hadlayna hadli maysee. Reerkeennan Habar Jeclo la yidhaahdo.
Maya, waaban fududaynayaa u kaadiyada dhulka eegayse.
Haa, inaga fududa.
Cid kale inoo soo qabo oo soo geliyo balaaska inoo soo ciddii iyada qofkii doonaya inuu hadlo wuu hadlayaa.
Awoy, Habar Jeclaha isku wada qaadina, Habar Jeclo caymeed oo keliya inoo keena meesha, Habar Jeclo caymeed.
Inaadeer, anigu Habar Jeclo caymeed yihiin, laakiin Habar Jeclo laabtay ii Sudan tahay kowdhe.
Haddaba Habar Jeclo waa
Marka kala qaadin inaadeer, Habar Jeclo inta nacasyada aynu iska reebaynaa ee gogaradaha sidatee. Habar Jeclo inaadeer ha kala qaadin. Anigu mihii reer caymeed waxaan ahay, maxay toley, abahay wuxuu ka yimi Dhaye Habuura, maxay toley yuu ka yimi. Aniguna maxay toley halkaas anna halkaa unbaan ka imi. Qofka keliya aan aaminsanahay.
Waayo maxaad u leedahay reer Caynaba ma yihi? Miyaan labadii geediye Caynaba ugu soo horreeyey Isaaq miyaanay laba Muuse ahaynoo Muuse Ismaaciil reer Cawla iyo Muuse Ismaaciil miyaanay ahayn? Labadii
Maya, macnaanta waxaan ku leeyahay imika matal oo kale deegaanka saas oo kale de xaggaasaan laygu ayaan ka imi, laakiin qofka aan aaminsanahay oo Habar Jeclana aaminsan tahay oo majority habluhuna aanu aaminsanahay, hablahoo dhan majority bayaanaan odhane, inan kastoo Habar Jecel aaminsan tahay iyo cid kastoo waxgaradi.
Waree Sugaal.
Annaga waxa weeyaan
Sugaal waa ku salaamaya inaad Sugaal waa ku salaamaya inaad
waa suldaanka iyaga, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, maxay tolay madaxda ninkaasaa noo madaxa, in ninkaasaanu aanahay, ninkaasaa taariikhda noogu xusan, isagiyo aabihiiba, aabihiina Balidhiig lagu caleema saaray. Maxay tolay mid kaloo ka hooseeya anigu ma aaminsani, ama aniga ha iga dhasho faraaskayga ha ahaado ama mid kale ha ahaade, nin waliba reerkii hoosaa soo doortay. Marka waxaynu leenahay dadkan odayga dushooda ku warwareegaya iyagoo kaba jambala sita boorka ku qasaya, waa dad iska qabano cayn iyo meel kale toona ma kala lihine. Anigu waxaan xasuustaa iyadoo laleeyahay hadday haybta guudka ku barjaan Habar Jeclo u sheego. Marka waxaynu leenahay intii xun baynu iska reebaynaa, basaasiinta odayaasha maxay toley faraacada cuna, maxay toley soo laabmi kari waaye, aad moodid inay maxay toley caloosha tareenadu kaga xidhan yihiin.
Afur walaal.
Afur walaal, afur brothers.
Gudda afur walaal.
Guddida afur walaal hooyado. Nimankaa wax ila guba, nimankaa caawa wax ila gubaan laahay wallaahi caawa haddaan
Anaa kula gubaye, anaa kula gubaye. Marka waxa weeyaan inaad anaa kula gubaye, hablo badan oo habar jeclina way gubaano. Halkan baan uga odhanaya, halkan kaalaya, ninkan u kaalayaan odhanaya. Marka waxa weeyaan ilmaadereedow haynooga daayaan xaytolay suldaankeena guud qaylada. Annagu ma rabno, waxba kuma falayno, awr halaabay maynaan weydiineen. Waxaanu leenahay suuliyadaa naga buuxiseen, wax allaale waxaa tartaan ma jirto, cimaamado iskagoobay baa sidataan, annaga shaqo naguma lihidin, karaamo aanu maanta idinku
Maqal, lacag ma soo dirtaan idinku? Lacag ma soo dirtaan?
Oo maxaan u soo diri weynay sota magaalo waliba ay guddi leedahay.
Annaka nama soo gaadho, nama soo gaadho lacagtiinaas baan ku nadana cidlaan kuma
Walaalo, maxay toolay?
Ukaadi, ukaadi. War waxaa ha ka sheegin social media, ha ka sheegine. Waa ukaadi, ukaadi. Adiguna guddida lacag walaalaha ku dhawaaqina. Ukaadi, ukaadi. War waxaa sheegin.
Marka waxa weeyaan walaala, walaala, annagu kuwa horta lacag uma macaano, kuwa lacag uma dirno, laakiin dee dadku qof waliba cidduu ku xidhan yahay unbuu maxay tolay meesha uu ka tirsan yahay unbuu lacagta ku diraa, waana khasab, cid waliba lacag way dirtaa, cid aan lacag dirin ma jirto. Laakiin kuwaas iyakaaba dee basaasinoo dalka iibsaday oo xoolaha iibsaday oo idinku dul iibsaday, waa nimankaa iska qabta oo hubkiinana yaan laydinka soo xaraynin, gawaadhidiinana yaan laydinka soo xaraynin, gacmaha midig iyo gacanta bidix yaan laysku kiin xidhin. Haddii laysku kiin xidhana dee beritoole waa laydin qabsanayaa. Aynu rabno inay gobol inoo noqoto oo aynu ka dhigno green laagebi, green laagebi.
Afartan Afartan gaari ku soo galeen ba Ilaah baa ogo, wallaahi inaan Ilaahay wax ka sokeeyaan aan laga qaadaynin oo naga xaraynaynin.
Sug, sug walaalo. Walaalo.
Walow malay maqlayaa? Caynaba iyo Gabiley, Caynabaa weyn horta marka hore malay maqlayaa?
Horta sugaan, war sugaan dhameeye, sug walaalo, sug. Maxay talay maayaro?
Waay waay, ku soco, ku soco.
Ama joog Caynaba kama.
Caynabada suga, suga walaalo. Caynaba waxaynu ka dhigaynaa Laagabilay oo kale, waxaynu ka dhigaynaa green, dhul baynu ka iibsanaynaa, waynu tegaynaa, magaalo gaara inoo noqonaysaa. Marka waxaynu leenahay dee dad aynu doonayno inaynu saa u quruxsanaynu kasii fekerayna imika oo aynu anaan dadka kusoo waaninayo aan odhana kale hablaha reer qurba joog oo dhan aynu ka iibsano dhule ayaa maxay tolay la doonayaa in Daarood lagu soo daayo laynaga qabsado. Bilaa iskaga qabano waxay.
War horta muur kala gala. Waxaanu u baahannahay horta hadalka inaynu iswada deeqsiino oo sidii gobtii xabuusho lagu yaqaanay hadalka isku deeqsiino. Waa qarnigii inoogu xumaa ee ina soo maraa. Anugu nin baan la hadlay habar jecla ah oo xidigiye ah. Ninkaa xidigiyaha ah wuxuu fuulaa
May waa cayn.
Buurta la yidhaahdo Ardo Ardulla ayuu fuulaa, Ardo Ardullahi. Ninkaa xidigiyaha.
Maya, imika waa Waan dhegeysanaya uni. Imika waxaan kuu sheegayaa.
Walayaa balmuur gala. Nin baan la hadlay habar jeclaa oo xidigiye ah. Wuxuu yidhi naafka maanta soo galay dirirkii habar jeclo maanta naafka ku habsaday 147 qarni baa laga joogaa maalinta ay dhacday. Boqol iyo waa dilkii ka dhacay qabriga shiikha baa maantayna dul fadhiistay. Waa calaamad aad u weyn oo muujinaysa, waxa weeye khatar muujinaysa. Dadka magaca xabuusho ku abtirsada ee sharafta leh hore umay dhicin shir Habar Jeclo shirayso oo niyow aadhe ninkani wuu soo baxbaxsanaya, waaban tuurayaaba. Ninkani kabar qaad buu nagala soo hadlaya, nin maaha, nin weynba maaha. Hiil lacageed buu wadaaba. Waa maalintii ugu horreysay ay dhacdo Habar Jeclo raggeedii xidhxidhan yihiin. Maaha geeleedii baa xidhxidhan, geel la kala dhacay bay Habar Jeclo u muddaysan jirtay, odhan jirtay geelayaga intee maalmood baa haysanaysaan, nala muddaysta. Habar Jeclo raggeedii xidhxidhan yihiin oo ka shiraysa murugada iyo ceebta ku dhacday ee lagu qaawiyey Habar Jeclo, inuu nin Habar Jeclahay maxbuus xidhan intuu telefoon u diro shirka soo dhex geliyo.
Waa kan Faysal, ha lala hadlo. Wallaahi inaan waa yaro kaaraynaayo. War haddaad kaaraysana Hebar Jalaad u kaaraysaa, Faysalow. Haddaad dhimatana Hebar Jalaad u dhimatay, Faysalow. Haddaad nooshahayna Hebar Jalaad u nooshahay, Faysalow. Maxaa shirka Hebar Jalo lagu dhex keena? Sooma odhan karno Xirsow aduu kuu xidhan yahay ee in adeerkaa shirka Hebar Jalaba waad ka soo dhex hadalsiisee, ninkii aad tiri telefoonka igu dhib soo kaxee ku dheh. Waa riwaayadda laynoo dhigaya in Maxamuud Guuleed u wadaa taa wey, ta uu Xirsi wadaa taa wey. You have to be listen, inaad aniga i ogaato, inaad aniga labadayda dhagood maqasho karaamada ku jirta ee ixtiraamka Hebar Jeclaa. Hadday Hebar Jeclo Hebar Jeclo noqon weydo, waxaa soo bixi doona Hebar Jeclo waa matoor iyo laba baal. Matoorku gaar buu u dhaqaaqaya, labada baal cidina sugi mayso. Matoorku xaq buu u leeyahay inuu shaqaysto, danihiisa qabsado. Maalin walba Hebar Jeclo laba baaloo ka lusha, Hebar Jeclo waxaa weeye labada dhagood kaga dhuusi maayaan. Waa filan isku xidhan weeye, waa barnaamij la soo diyaariyey weeye, waa ninkii la odhan jiray barabowsir, waa barabowsir la diyaariyey in Hebar Jeclo shiraysa oo ka shiraysa khasaaraha dhacay, oo ka shiraysa tala xume taladii uu hayey, oo ka shiraysa Isaaqa iyada oo xabaddu socoto Isaaqnimadii maalintii ugu xumayd ka baxday. Muxuu yidhi Aadan Dheere, ninkii la odhan jiray Cibraan iyo Salebaan Cabdi Cumar baa waxaa la yidhi Berbere qabta ugu dhacdayoo inta la kaxeeyey baa meel la geliyo, dadka wixii Isaaqa habeenkii baa lala baxaa la laaya. Dabadeetana Salebaan Cabdi Cumar baa wuxuu ku yidhi Aadan Dheere, war meeshan dadka midgaha unbaa la sii daynaya, dadka kale waa la laynaya. Aadan Dheerow, midgaynu sheeganayna. Aadan Dheerow, ilaahu ku naxariiso, nin Cibraan oo Cabdallihii dhaadheeraaya baa intuu saa eegay buu yidhi, waree in adeerow, bilaa la noolaa, bilaa la noolaayoo la yidhaahda waa kuwa Cabdallihii midgaha sheegtay. No, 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 waran nin Cibraan oo Cabdallah baana. Markaasay ku yidhahaan, Cibraanku muxuu misilo ceel baana laga helay, qof ceel laga helay baabaan ahayn markii hore. Waran nin Cibraana baanay, ho, yaan lay khaldin. Ho, Aadan Dheere xaajigii, ilaahu ku naxariiso, taasuu ka boodayba. Waxay nin Cibraan, Cibraan no Isaaq, Cibraan ceel baa laga helay maanaba, orod iska taga adeerow. Sabaan Cabdi Cumar buu saa eego, markaasuu yidhi, waryaa, war bilaa la noolaa oo la yidhahda waa berigii nimankii Cibraan gabooyaha sheegteen. Taariikhda Cibraan leeyahay ee Burco ka dhacday, taariikhda Cibraan leeyahay ee Hargeysa ka dhacday, taariikhda Cibraan leeyahay ee Berbere ka dhacday, intaba caawa aan idin maqashiiye dhagaha fura. Cabdilaahi Askar habeenkii la aadayey laga soo saarayey Birjeex, guriga lagu shiray nin Cibraana baa lahaa oo la odhan jiray Cawil Curyaan oo reer Cabdallah. Markii la shiray baa Cawil Curyaan gaari buu lahaa Toyota oo markaasaa Ibraahimkood buu yidhi, gaadhaanu u baahanay, raggiina shacabka u gaadhina siiya. Niman badanoo baa meesha fadhiya, Subeer Awala u badan. Markaasaa nin waliba yidhi, niwga yaa wallaahi gaarigaygii horta shalay baa la furayoo taayir baa laga saaray. Aniga gaarigaygii nin baa intuu saliid khalada ku shubay baa ismiidhka hore aan gelayn, ka dambaan ka baxayn. Rir Cawil Curyaan baa saa weegay, wuxuu uhi, waraa wax ma idiin sheega, ninkaa halkaa inooga ooyaye Isaaq haddaad sii daynaysaan, anigu gaarigaasaa intaan gurguuran lahaa aan fulaaya kaxaysta, laakiin waan idinla dardaarmayaa inaadeer haddaa u taag weydaan ha uga tegina faqasha guba. Furuhu u dhiibay Ibraahim Koodbuur. Markii shirkii lagu kala dareeray ayaa ninkii la yihahdaa Abusite oo bahis jecel ku hooyaa uu soo hadhay. Dabeetana wuxuu ise odayga waa la shirqoolay, waxaa taani maadigaaga curyaankaabaa gawaadhida bixinaya, miyaad waalantay? Gaadhigaagii adoo curyaan oo aan meel ba aadayn miyaad waalantay? Subxaanaka yaa cadiim, bil Rabadaan baa lagu jiraa, waa Cawil curyaan oo nool. Intuu saa eegay buu yidhi, war Abusitow. Markaasuu yidhi, ee masuu miynaan Hebar Jeclaahay? Markaasuu weyna waxaa laynagala hadlay miyaanu hiil Isaaq ahayn? Waa laynagala hadlay. Waar dowladda ninkayga gurguuranaya xukunka ku fulisay.
Markii horeba may shaqaynayne, orod gurigaagaa tii Ilaahay qoray bay tegi. Cawil Curyaan gurigiisii miinay faqashta ku xidhoo dhulkay dhigtay. Maxaa Xasan Rakuub iyo loo dhigi waayey guryahooda dhulka iyo Maaweel iyo maxaa guryahooda loo dhigi waayey Gargaar iyo reer Hargeysow? Huu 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 huu, been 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 been. Reer Hargeysow, waynu isnaqaanaa. Haa, isma hurtooy ha ishallayn inaad jiiftaan oo xildhibaanadeenna uunsi ka soo uro oo qaarra ay baaskiilada garoomaha kubadda ku tagaan, xildhibaanada iyaduna goobaha hore nafwaaga ay tagaanoo rasaas iyo silsilada ay tuurta ku sitaan oo aa caasimad noo ahaataan. Saacado tirsan baa inoogu harsantaa. Markaan taa leeyahay, hallow reer Cerigaabo, diyaargarooba. Dhulka waxaynu leenahay waridaad baa Somaliland qaybisa, xuduudka Somaliland iyo Saraar iyo Burco kala qaybsaana waa Xayira. Xayiraynu soo xidhaynaa, Faqaayuub waynu soo jaraynaa, Caynabay hoos imanaysaa. Caasimadeenna weynu waa Ceergaabo, gobolka ugu weyni waa Caynaba. Waa maal gashanaynaa ilaa iyo Coodanle. Ninka jooga waa inuu ku soo abtirsado. Haddii reer Yuusuf iyo Aadan Madoobe iyo reer Cawlow dhulkan dani idinka hayso, hadday dani idinka hayso.
Dee Taasi wayna dhacaynoo meel kasta bari baynu ka degannahay. Ceergaabo barigaynu ka degannahay, Caynabo barigaynu ka degannahay. Caynabo inkastaynu walaalanahay ba iska dayo, macal gobol waa loo diiday taa. Burco barigeed ka degan tahay, dee meel walba barigeed ka degan tahay. Dee markaa meel halkana Muuse Ismaaciil baa degan iyo qolooyin kale oo leedho Warsangeli iyo wax. Ceergaabada meel wala leeyahay noqonaysa, Caynabo inay ka santarsan tahay maaha, soo kamay santarsanaateen Caynabi.
Joog, joog. Haddaynu meel isugu tegayno, qabriga Sheekh Isxaaq baynu isugu tegaynaa. Kii baaba laynagu haystaaba. Waxaan xusuustaa subaxii aanu Ceergaabo gallay, anigu beenan ii sheegi maaye, subaxii aanu Ceergaabo gallay, ninka darawalka horta gawaadhidayadii, gawaadhidii ugu horreysay ninkii waday nin Muuse Carraa oo dhintay buu ahaa oo dagaalkii sokeeyaa ku dhintay oo la odhan jiray Shaarb. Gaadhigii Sharmaarku ahaa, qorigiina ayaanlu gacantiisa ku jiraa, nin reeryoonisa rida ka ahaa oo la odhan jiray Iliga Dhiiga. Taliyaha unugtuna wuxuu ahaa nin Bare Cabdilaahi oo la odhan jiray Cilmisaneeg. Gaadhigii baanu weynay. Dabeetana waxaanu sinay laami buu maray. Shooceergaababa laami ma leh. Waar gawaadhidii laamigay fuushuun baa la yidhi, baanka yaan laynooga horrayn. Waxaanu moodaynaa meesha meel laami loo shaqa ka socoto. Waa qac quuc qac aa aa Cabdilaxaamid Cabdiraxmaan aa Basanbuur rr rr. Gaadhiguba wuu circiirayaa, dhagxaan weeye. Waxaa nalooga sheekeeyeyba maaha, waa meel ayabaa dhulka nalooga kiciyey. Raggii waxaan xusuustaa meel xaafad yaroo xunoo la odhan jiray Dayacaana laga soo togtogtayo, rag badan nagaga dhaawacmeen. Inamadii inan indhalabaa iminka ku nool halkan, Axmed Cali Yoolo abaa dee dhaawaca ku jiray, subaxiina laga soo qaaday. Axmed Cali Yoolo cana Aadan Madoobe Ceergaabo ku dhaawacmay. Waxay noogu darayd markii nin ciidagala ah oo la odhan jiray Cali Afweyne oo ciidagalaba nagala socday ay isna xabadi ku dhacday. Markaasaa Ilaahay yaab noo keeno, masaanu wuriyaa Ilaahay yaqaana war bal ninka kaama Abakor ka yimiye waxa weeye halkan meydka ku ah, bal hadda ka warrama, yacnii xabaashaa socota oo qofka soo beddesha. Guddidii Hebar Jeclo ee Hiil Aafuro ee hudheellada ka afuraysay ee lacagta xaaraantaa ee madoow ee argagixisada lagu maalgelin jiray sidatay, muxuu yidhi ninkii laydhaa lagaa qarin hunguri luqunta dhaafow. Haddii hungurigaagu luqunta soo dhaafo, wax walba cuntay, baddii cuntay, basibirkii lagu siiyey, shidaalkii shooran ka gashay, benyadii xanibantii, dadkii buuraha waxaweye lacag ku sii amaahatay, xusbi qaadatay, dhirigtay, dibirtay, naaxday, Habar Jeclo oo xabadi ku socoto labaniyadii kabaab cuntay. Maanta marka waxaa ku harsan inaanu iska kaa celino, waa inaanu iska kaa celino wey, waa inaadan nagu soo habsaabin wey. Maxaad noogu soo habsaamaysa? Anigu gurigay guri kuma lihi bro.
Laakiin jago yaroo dhula baan ku leeyo, wallaahi waan iibinaya, waan xaraashaya. Dhallinyaradaa baan u qaybinaya, odhanaya sigaar siista. Sigaar siista ku qayila, dee laba habeen ku soo jeedaba. Warea waar qofkani ma badeecad buu cabaya mise gaas mise wuu hurdaa? Ku soo noqo xaqiiqada. Halow, war maqal ma jiraa?
Ahaa, inaad ran ku maqlay, wuu hurday qofku.
Waa mid baa mid khuurinaya baa kuu soo gelaya. Khuuradaad moodaysa maya, waa khuuro kale.
Aa, ma khuuro kalaa?
Haa, waa inaga soo
Haa, de maxaa usoo gabagabanaysa qolkaaga? Soo adigu ma lihid?
Ha, anigu ma cid baan ahay, anigu nin habar jeclaa baanay, anigu cid ma ahay.
Ma inaad irmaad caayin adigu, xaasha xaasha. Inamadanna sii dee, inamadan Maxamed iyo
Timee waa la siinayaa, soo dhawaada.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Soo dhawaada inaad.
Ar waa dhownaho, marka horeba waa joogno, waa dhoweyne.
Aad iyo aad.
يا مصطفى، السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
يا
Maxamed Siyaad Mubaarak baa kaas.
Waar anagu sheeftaan subaxii ku doontaa adiga aan ku afurown.
Soo dhawowdhe Mubaaragna, soo dhawow, dadka soo dhaweynti.
Waa Mubaaragow, dee soo dhawaada. Habar jeclaysma soo dhaweysay, waa kan gurigiinni gobolka aynu leenahay, waa gobolka
ورحمة الله وبركاته. Odayaal wad salaamaya dhammaantiin.
Waa dhowne, waa dhowne wallaahi.
Calaykum assalaam, soo dhow.
Qolkii rasmiga ahaa waa qolkan aan
Qolkii rasmiga haya.
Odayaal. Barwarrama, maxaa haystaa?
Wallaahi waa wanaag.
Nabad baanu haynaaye.
Nin qolkan waxaa iskale ninkii ugu taariikhda badnaa baa iskale ho. Waa nin wax badan. Waa nin wax badan. Dadka qiimi baan ahayn.
Wallaahi
Xoog aan xoogna wax badan uma ogiye, dawaynaynu waxaanu isu hayno kala urursanaaye hawle.
Wallaahi anigu horta kaa urursaday, kaa urursaday, kaa urursaday waan ku uri waa kaa haya anigu.
Wallaahi wax badan buu ogyahay.
Haa.
Walayna wanjalayba 93-kii baa halkaa, 93-kii baa halkaa faraskabood inta la soo degay soo jeeso.
Haa.
Axmed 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 Nabi Maxamed, allahuma salli wasallam mubaarak aleh.
Sala allahu calayhi wasalam.
Faraskabood didididi niman buurbuuran, dad garadh leh, haa, Mubaarak Afqalo soo dhalo, haa, ina farur kaarate caasha dhidhidhidhi, haa, Suldaan Maxamuud Guled isu taga alcab ciyaalow dhidhidhidhi. Waaba yaabnayba waryaa. War subaxii baanu Xasan Cali Abukar baa nala socdayoo odaygii Muuse Bidaar oo xanaaqsanoo taar xidhanayaba Cabdi Cali Faarax u yeedho. Markaasuu yidhi miyaynaan ballamin? Cabdi ilaahu ku naxariiso, Cabdi Cali Faarax baa yidhi haa adeer. Markaasuu yidhi fuliya hawsha. Markaasuu yidhi waar Xasanow, soodiga adigu ballan qaaday yidhi nimankaanaa u tegaya ya lix gaadhoo deg degaan ku tagnay halkan Faraskabood. Waa nimankaasoo timir ka dhalgay oo hay-ad la yidhaahdo Jamciyata Khayriyata Wafaa lacag ka soo qaatay oo Sacuudiya oo aanan weligayaa arag oo hubaysan oo gaardeeya baanu kadinka iska taagnay halkan Faraskabood. Xasan Cali Abukar oo dhiikar buu lahaa baa intuu u degay buu yidhi waar waxaan idin weydiiyey guutadee ka tirsantihiin ciidankii SNM ee Buraa soo galay? Maya, annagu waxaanu nahay ciidan islaamiya. Arile annagu yuhuud ma nihin, halkan annagaa qabsannay. Waa guutadee guutada aa ka tirsantihiin? Maya, waxaa annagu ilaahay dartii baanu halkan ugu jimicsanaynaa, waxaanu wadnaa koorasaa dadka islaamku ha alamiiteeyeen harri. Waxaa ku yidhi waryaa wax ma idiin sheega, halkan 2000 oo inanoo hebar jeclaa oo timi madow baa jiifo oo nin walba aabbihii iyo saddex walaaladii ay dhinteen baa jiifo oo halkan dirqi ku yimi. Meelaa ka niikisaan oo timir Sacuudiga laga soo qaaday aa ku cubtaan noqon mayso. Maslaxadda aan idin siinayna ee amarka waxa weeye deegaamada hebar jecla ka baxa. Move red now. Anaa ku jiray Gawaadhida xitaa nin waliba keebku cagti ku hayo. Waxaan lahay nimankan burburaan laynaba. Odayga layaa ina Daahir Aweysa nikh nikh baa xitaa ku jiray, iyagoo kolonyaha oo Suldaan Maxamuud Guuleed ku jiraabay taa ka baxeen. Qoryaala aanu cunto ku karsanna bay yidhaahdeen, waa kaga daba tagnay. Waxaan ku nidhi waa karsateene dee socda, xaggaa isu soo taagaysaan? Qoryaale socda, socda, socda. Meeshan rag intii aanu Siyaad Barrihii ragga iyo dumarka simay la dagaalamaynay, maxaa qoryahan iyo gaardiskan iyo waxaan noogu keeni weyday? Nin meel qabsaday meel lagama qabsaday, socda, taa ka baxa. Waa nimankii cararee Boosaaso ku habsaday ee Cabdilaahi Yuusuf buuggoodii sidaa u eegay ku yidhi: xagaa ka timaatay? Burco. Maxaa wataan? Xukuma islaami. Oo yaa ka madaxweynaha? Nin Masri ah. Markaas Soomaaliya Masri madaxweyne u noqonaya. Ha, Ikhwaan Almuslimiin oo Masr nin Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? Waryaa lacagtan idin soo siiyey. Cabdilaahi Yuusuf ilaah ku naxariiso, rijaal buu ahaa, xajaartuu kala wareejiyey dhirri taarkii calanasta ee sanam ahaanta anoo SDF ahaa maduulaan qarsoodee baa wadan. War maya maya baa lagu yidhi. Niyowe toddobada hore sagaal Cabdilaahi Yuusuf buu nimankaa naclad baa ku taalle baacso iska celi. Kuwii baa sidii u warwareegaya in Maxamuud Guuleed guri madowgani wuxuu ahaa khasnajigii qolada Boosaaso loo diray. Halkanuu lacagta iyo wax isdabamarinta ka soo helay waa halkaa wey. Markii ayuu yidhi anaa dhaqaalaha idinka daba keenaya, waa la kala qaybsaday, anigu waddadaan aqaanaa, halkan bariga iyo Burcaa la isku soo xidhi doonaa. Dhirdhiye haa Buur Madow khasnajiga Alitixaad Boosaaso ku duushay, lacagta ii keena. Odayga yaraa kale Aflax laysu dhiibay wixii lacag waaweyna meesha Dahabshiil hala dhigo, laysmaynaan arag. Dadka Hebar Jeclayayna fahmin, yuhuud Hebar Jecle ku dhex jirteenu nahay. Ninkiina fahma ha la dilo, ha la sumeeyo, telefoonka sixir ha loogu xidho, black magic baa la yaqaanaa. Wixii baa weli lala warwareegaya. Hadda ka waran, annagoo nool baa weli wixii la wadwadaa. Inankaan maxaad kala hadlaysaa? Waa nin gaboobay weeyaan. Haye, waa hadduu gaboobay, ninka gaboobay miyaan laga xishoonay? Tuugay tuugtu dhashay, ninka gaboobay dee ka xishooda. Miidan dhallinyaraa tii macallaa hooyadin.
Hooyada Kaahin bay ka yaryar yihiin odayaal, waan yaabsanahay odaygii suldaanka hodheelka le Hargeysa Kilaabiyo.
Ma kilaab, ma Hargeysa Kilaab buu leeyahay? Hargeysa Kilaab inuu bixi baa niman Araba siiyey.
Waa tuweedaa aasha inaanu dumarka wax Arab la siiyo albaabada adag weeyaane, laakiin dayna Kaahin miya? Ina Kaahin malaa wuu leegyahay.
Haa.
Waa wuxuu hadda lacagta ku soo qaatay, dee lacagta ku soo qaatay gawaarida ku wareejiyey, soo ma ahayn hudheelkaa lagu furaya?
Marka hudheel kalaa la yidhi waa loo dhisayaa, hudheel kale, hudheel kale. Hargeysa Kilaab kiisa ma qaadan karo, Arab baa loo dhiibay walaa Arabka cid waxba kama qaadee.
Maya, wax la dhul kalaa lagu siinayaa ee dadka soo qaramay. Lix gaari uu meesha keenay buu furayaashoodii wareejiyey, markaasuu yidhi soo gala Habar Jecloy.
Warba war lix gaari baad ka hadlaysaaye, inan yaroo la yidhaahdo Miniir ma maqashay? Miniir oo agaasimaha madaxtooyada ah.
Haa.
Inuu Ceerigaabo tegey ma maqasheen?
Haa.
Markaa Muniirkan oo yaadahay.
Dee Miniir waa dadka magacyada iska qaatay. Anigoo magacaygii caadiga ah waxaa la odhan jiray Caalin.
Haye.
Dee waanigii iska qaboojiyey berigaan magaalada imi.
Soo maaha?
Oo magacii kalena miyaad qaboojisay waaryaay?
Maxaad le dee may waaba la isu bareeray. Adigu nin Hebar Jeclo lahaa Miniir miyaad weligaa maqashay?
Anigu waan maqal.
Inan baa Miniir, inan baa Miniir la yidhahdo, lama yidhahdo waar ma maqal.
Dee waa ahlan.
Adigaa ku tuuray.
Yaa.
Bal hadda ka waran.
Waad fadhidaa kolay kolay.
Nimankii imika intay soo nimankii baa imika intay maxaa tii?
Alma fadhi.
Kolay waad fadhidaa saaxiib.
Fadhiye. Ee wallahi ka tahay hal baa.
Cabdirashiid, war Cabdirashiidow, dee ninkani ilaa xitaa hadduu daab laba
Waar kaalay.
Warkaalay, shalay waxa la yidhi, shalay waxa la yidhi,
Leey.
Waxaa la yidhi shalayto qoladii lacagta qaadatay lacagta waxay idinka celisaa la yidhi. Afur waa qoladii meel lacagta qaadatay gobolada dhiibtay dee.
Dee ile waa afur walaal shirkadda waxaan wadaa.
Dee haa.
Birtana waa salaamina, soo dhawow taliya.
Waan dhawey saaxib, waan dhawey saaxib, waan salaamay saaxib.
War waanu kaa qaadnay saaxiibe. Markaa dirayska, dee dirayska xaggaa iyo boqodharkeyn baa looga baahnaaye, social median ku jiraa.
Haa.
Sideenni caadiga waa kale birtay, adna maxaad sheegatay taliye?
Haa saaxib.
Dee anigu ciyaartoy baan ahaayoo isboorti baan sheegtay, mihnadaydii baan ka hadlay.
Haa saaxib, kaa ku dhawa saaxib ciyaartooyde.
Ninkan dee waryaa waa kistay.
Aa.
Ma garanaysaa ninkaa wada socotay maalintii ugu dambeysay ee Norway?
Ee halkee?
Baska aynu wada saaray Norway ku soconay.
Haa, ma guray?
Haa.
Haa.
Waa ninkii.
Waaree baryi waran gurow, waaree ninkii guray weli waa nooli.
Alxamdulilah wallahi inaad dhigan.
Ilaahay baa mahadle, ilaahay baa mahadle.
Oo maalin walba Ingiriiska tibaa la yidhi.
Ingiriiska kamaba taga, waa meheradaydii.
Dee maalin walba lay sheego waddanka waa ku maqlaa mogta, markaasaa lay sheego laygu yidhi markaan soo noqday magaalada ku soo noqday ayaa laygu yidhi halkan u marayay.
Walle.
Wallaah.
Meeshii baad joogtaa Norweydii?
May, Shafiil baan joogaa, Shafiil.
Ma Shafiil baad joogtaa?
Ah.
Waa halkaa habar jecladii caadiga ahayd baa Shafiil isku urursatee.
Wallahi Shafiil baan joogaa, intaad joogtaa waa habar jeclay.
Ya.
Waa inta joogtaa waa habar jeclo.
Aa, meeshaasi waa Cali Arday iyo Qaadi Maxamuud iyo waa halkii laga bilaabayba ee Burco isugu tagtay, Abakar Dibigaalle iyo ya.
Waa run.
Waar ii warrama, waaree dheenay, maxaa dee nin janana baa inoo soo galo oo inaga dhuftay. Iminka sirdoonkii leexsanaa waxaa lagu soo kordhiyey sirdoon la yidhaahdo sirdoonkii afuray.
Saambuuska.
Haa, guddida la yidhaahdo Hiil Afur. Haa, afur walaal. Haa, yidhi habeen dhawaato mid bay soo sawireenoo intuu sidaa yidhi buu wuxuu yidhi madibadaa maraqa. Markaasaa midku yidhi arskadaa bisbaas buu leeyahy. Markaasuu yidhi inuu meheradana waxaan ku nacbaa bisbaas. Go'aamada Hebar Jeclo annagoo tix raacaynaa, dee guddoomiyaheennina waa joogaa. Hayaay, Hebar Jeclo oo dagaal ku socdo, nimanka labaniyadda ku cunaayay Burcow waxaa noo sheegteen markii Hebar Jeclo dagaalamaysana kuwii beer bariiska ka qaadan jiray inaa ahaydeen. Haa, waa la isu bereerayaa.
Waa habar jeclo Beer bay haysaa.
Beer.
Inaadan waxaan rabay inaan idiin sheego maalintii Sinaayihi Saleebaan la heshiisiinayay shirkii Habar Jeclo weyn qabatay ee maxaa tolay salaadiintu dee joogtay ee Buur Madowna laga soo saari jiray. Marka shirka lagu dhawaaqayay 2 bilood 3 shirka la caaminayo, laga hadlayayo, dadku ka hadlayeeno. Infact berigaa dee sidana dadku waxmay u fahamsaneen oo telefoonadan smartkana lama sidanin, dadkuna san waxmay u fahamsanayn, laakiin hadi jeraale waa la maqli jiray uun. Walaal, 3 bilood ama 4 bilood baan waxaan maqlaynay uun shir baa Habar Jecla qabanaysaa. Maalintii dambe waa la qabtay shirkan habeenkii dhaweyd ee saamuuse breakfast. Walaal, anigu waxaan maqlay habeenkii un baan maqlayba.
Marka goor idinku miyaa hore usii maqlayseen shirku inuu dhacayo?
Tii maxaanu maqlaynay? Buurmadow idinla joogayoo Shafiil miyaanu makhaayadii miyaanu iman jirinoo yaa salaami jiray strayska.
Anuu Shafiil Walaa.
Annagaa salaami jirnay, dhegeyso. Annagaa salaami jirnay, dhegeyso. Buurmadow wuxuu soo baxay oo xaggan uga soo baxay markuu maqlay gawaadhi baa la qaramaynayaa oo laga wareejinaya hubkaa la wareejinaya, isagoo diidma ah oo aan ogolayn ayuu soo baxay. Ma fahamtid?
Khudbadii uu shirka kaga hadlayna markaa muxuu yidhi? Hubka waa wareejinayna.
Dee khudbad maya, wuu diiday isaga iyo baa kasoo horjeestay, afar nin baa kasoo horjeestay shirka oo diiday isaga biindhe ina.
Soy soy soy, beenaale beenaale, dadkaa dadka indha adag aadhe dadka. Muxuu yidhi ninkii?
Madeero.